Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka muuqaal baahiyaha Somali News oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ka mid ah: maamulka Hirshabeelle iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku guuleystay joojinta colaad ka taagneed muddooyinkii dambe deegaano ka tirsan gobolada dhexe. Maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay xayiraadii laga qaaday Abu Mansuur. Xarunta wasaaradda ganacsiga ee Puntland ayaa maanta laga daafuray magaalada Gaalkacyo. Kulan lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee degmada Jowhar ayaa lagu qabtay degmadaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal warkayaga oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxiin Maxamuud Yuusuf.